Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii khasaaraha geystay ee barqanimadii maanta ka dhacay isgoyska Beexaani ee degmada Shibis ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxaasi oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay gaari nooca ay Soomaalida u taqaano qooqanta oo ay saarnaayeen Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraale iyo sidoo kale xubno kale oo la socday. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen askar ilaala u ahayd mas-uuliyiinta lala egtay dad shacab ah. Gudoomiye Abshir Kaaraan ayaa waxa uu xusay in qaraxaasi uu ku dhaawacmay Muxudiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraale, kuwaasi oo la geeyay xarumo caafimaad si xaaladooda loo dabiibo. Shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ayuu gudoomiyaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo gudoomiye waaxidyada. Sidoo kalena shacabka ayaa waxa uu faray inay mas-uuliyad iska saaraan xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta la xaqiijiyay afar askari oo ilaalo u ahayd Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka dad kale oo shacab ahaa ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen, kuwaasi oo la geeyay xarumo caafimaad.
Waxaan dayactiray u baahan yahay laamiga waa ujeedaa, gidaarkan derbiga jaban ay hadda ku taakeeyeen waa ujeedaa, oo hadda waa dareemi kartiin meeshaas oo jaban. Dabcan waxay u baahan tahay waa khiyaano ay samaynayaan, laakiin khiyaanooyinka haddii la fahmane shacabka degmada deganna waxaan leeyahay war indhihiinna fura oo ha la dul istaago. Waaxaha mas-uuliyiinay leeyihiin, gudoomiye laamiyadii leeyihiin, cid walba waxay ka saaran tahay mas-uuliyad laamiga iyo dhinaciisa iyo gurigiisa hortiisa wasaqda iyo bacda taallo. Waxaan leenahay aan lagu gambanin, cid walbana mas-uuliyadda ha qaadato, ilaa yar ilaa weyn insha Allah taala waa xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaah. Waxay wax ku gaareen rag mas-uuliyiin ah iyo istaafkoodii. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenahay dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariista insha Allahu tacaala.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay kusoo badanayay qaraxyada miinooyinka ah ee dhulka lagu aaso, kuwaasi oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana qaraxii ugu dambeeyay ee miino lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garas Balle ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.